Oo wanaagsan daawadayaasheedaanu jecel lahay oo meel kasti oo aad caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa anigoo Nashaad Farxaan Cali. Qodobada ugu daroon warka ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddida kahortaga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay beenisay in mid ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi lagu sameeyey tacadi. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay hakadgeliyeen bixinta fiisayaasha ay bixin jireen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay digniin u dirtay maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya biyaha dalka. Midowda Yurub ayaa waxay soo saareen warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaashaadaanu jecel lahay oo intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaa inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.